Waxaa markii ugu horeysay maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay shir heer qaran ah oo lagaga hadlaya xuquuqda caruurta, daryeelkooda iyo caruurta baahayaha gaarkaa qaba. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda goobaha lagu daryeelo caruurta, mas-uuliyiinta hay-adaha Somaliland ka gacan siiya ilaalinta xuquuqda caruurta, saraakiil ka tirsan ciidanka bilayska iyo caruurta hoyga daryeelka Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Maxamed Aadan Ilkacase, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda uu shirkani u leeyahay caruurta.
Waxaa kaloo doonaa shirkan inuu ka soo baxo hadhowtoole qodobo beritoole hay-adaha dowladda ee khusaysa iyo daneeyayaashu aynu ka wada shaqayno oo noqda qodobo hirgala. Halkan waxaa wasiirka wasaaraddu saxeexdeeyada hor yaalla siyaasaddii lagu dhaqeeyey xarumaha muxuu ahaa carruurta lagu daryeelo. Waxaa kaloo gacanta aynu ku haynaayo ay tahay wasiiradii iyo hay-adihii sharciga iyo xuquuqal-insaankii baan isla maqalno arrinta ah in xeerkii carruurta oo isaguna socda aynu ka shaqayno. Waxaan rabaa.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay Xildhibaan Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka Burco, kuna hadlaya afka mas-uuliyiinta goobaha lagu daryeelo caruurtaan haysan hoyga.
Waxaan runtii ballan qaadaynaa inaanu ku shaqayno siyaasadda maanta halkan ee lagu daafurayo, inaanu ku shaqayno, horena aan ku shaqaynaynay. In maanta waxaan soo jeedinaynaa in la ilaaliyo xuquuqda carruurta.
Waxaa iyaguna shirkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Mira Boos, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, agaasimaha caafimaadka iyo taliya ku-xigeenka ciidanka bilayska.
Ilmuhu horta goormu yimaadaa? Carruurta waxay imanaysaa marka ugu horeysa waxa wey horta waa inuu guurka yimaado oo inaan guurkii badino, xalaashii aan badino. Mar labaad, diinteena Islaamku hooyadii ilmihii uur bay qaaday. Waxaa kuu cadaynaysa inaan xuquuqda Islaamku ay ilaalinayso carruurtii iyadoo 9 bilood ku jirta oo soonkii waajib ku yahay, ayay haddana ilmaheeda iyadoo ilaalinaysa ay soonkii u jebinaysaa.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa, iyadoo ay arrintanu tahay cross-cutting oo wax badan ay ku jirto oo qofoob meel ka qaadanayo wasaaradii wasiiradii halkan fadhiya haddaanu nahay. Kolay aniga waxay ku soo beegaya meelahay ku ciyaar lahaayeen, meelahay ku ciyaar lahaayeen iyo qalabkii ay ku ciyaar lahaayeen. Insha Allah hay'adda dibaddaana waa la xidhiidhay, qalab badan baa igu soo raran. Horta qalabka intii ay soo gaarsiin karo waan soo gaarsiinaya, insha Allah.
Ugu waaweyn waxa weeyaan inay carruurtu helaan caafimaad. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay u xil saaran tahay inay qaranka amba ay qaranka mas-uul uga tahay in ay mas-uuliyadda kaga soo aadan xaquuqda carruurta in ay dhammaystirto.
Ilmuhu gurigiisu ayuu kala soo baxaa, muxuu ahaaye, barbaarinta. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxaa loo yidhi barbaarinta, ereyga barbaarintu wuxuu ka soo baxayaa guriga. Haddaan ilmaha saani loo barbaarin ama aan loo korinin, noqon maayo ku wax ka tara dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa midna.
Ciidanka bilaysku inuu leeyahay uu tababaro u furay taliyayaasha saldhigyada ee dalka, ama Mandheero ha noqoto ama ha noqoto taliska guud, oo lagu barayo xuquuqda carruurta, ilaalinta xuquuqda carruurta. Sidoo kale dhammaan qaybaha waxaa ka furan meelo u gaara carruurta oo lagu xidho oo lagu ilaaliyo xuquuqdooda, lagu wacyigeliyo, laguna waxna loogu tilmaamo haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Gaani.
Aabbaha sidoo kale, haddii uu aabbuhu meesha ka baxo, hooyada mas-uuliyad baa saaran, ubadkeeda mas-uul bay ka tahay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa dhammaan qof kasta oo fariintaydani ay soo gaadho, nooc kastaba ha ugu timaadee, waxaan waalidiinta reer Somaliland ka codsanayaa inay caruurtooda ogaadaan meesha ay ku maqan yihiin iyo waxa ay qabanayaan.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Bolson TV, Hargeysa.